Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaanu maanta isla fiirinaynaa sida claim loo dhaho barnaamijka mataqaanaa Watcoin. Sida ogsoon tihiinba, waxaa ka dhiman saacado yar oo 18 saac iyo wax ku dhow ah ka dhiman. Marka saaxiibayaal, waxaan ku dhufan doonaa mataqaanaa meesha ay ku qoran tahay Wat Drop. Kadib waxaan rabnaa meeshaas ay ku qoran tahay set claim inaan kusii dhufano. Anigu waxaan haystaa 157,000 baan haystaa. Sida meesha uga jeedaan, 18 saac wax ku dhow ayaa dhiman. Markaa kusoo dhufato, waxay ka kooban yihiin labadan option. Midka koowaad waxaa waaye waa get 150 iyo mataqaana 7,000, waa intii guud ahaan aan shaqaystay. Halka wuxuu leeyahay guud ahaan waad heli doontaa, laakiin hadda waxaad helaysaa 15,000 oo ka mid ah, 141,000-na gadaal ayaad ka heli doontaa muddo 3 bilood ah. Halka midka kale uu leeyahay 46,000 baad helaysaa, haddana 30,000 oo ka mid ah helaysaa, 3 bilood kadibna waxaad heli doontaa 15,000. So aniga taas ima cuntunto. Midda koowaad oo 5.1 x kaas ayaan doortay, sababtoo ah waxaygii oo dhammaystiran baa heli doonaa, wax riba aan igama muuqato. Markii aan kusoo dhufto kadib, waxaan dooranayaa meeshan claim, sababta midda sare waxaa waaye waa Bitget waaye. Bitget nama khuseyso, Soomaaliya kama shaqeeyo. Marka connect wallet baan iri, kadibna connect TON wallet baan leeyahay oo Tonkeena kusoo xiraynaa. Connect TON wallet, okay. Tonkeeper, okay, ha wareego. Dabcan waxaan ku xiraynaa isaga iyo walletkeena isku xiraynaa barnaamijka. Dabcan geemigii ku xir buu yiri. Okay, markaas saaxiibayaal, walletkeena haddaan ku xiranno, okay, markaas save baa noqonaynaa, confirm dheh. Okay, process yar buu wadaa, kadib wax saas u badan maahan. Okay, waa kaasa, wuxuu yiri claim confirmed buu yiri, waa lagu aqbalay. Marka hadda waxaa heli doonaa 15,000 baan heli doonaa sidaa ujeedaan. Inta kalena gadaal baan ka heli doonaa, muddo 3 bilood aan ku heli doonaa saaxiibayaal. Marka sidaas waaye. Midda oo 1.5 ka anu sababtaan uga tegay waxaa waaye, horta marka hore 46,000 helaa, sababto aniga waxayga 46,000 way ka badan tahay, waa 157,000 waaye. Haddana 15,000 kamid a helayaa. Barnaamijkan faa'iidada ku jirta waxay tahay saaxiibayaal, marna waa ku faraxsanaa, sababtoo bahalka qiimihiisa la ilaalinaya oo mataqaana qiimo dhac inuu ku dhaco waa laga ilaalinayaa. Hana iska gadina anu kula talin lahaa anigu. 3 bilood kadib meelahaas barnaamijka waxaa laga yaabaa in mataqaana uu sare u kaco, qiimo fiican inuu gaaro. Soo dhawaada saaxiibayaal.